Marka walaalayaal, qofka waxaa ka mid a calaamaadka tusiya inay khaatimadu ka xumaatay inuu tawxiidka ku dhawaaqi kari waayo oo wax kale uu ku hadlo. Waxaa jira calaamaad iyaguna dadka qaarkood ka muuqda marka naftu ay ka baxdo kadib, sida marka la maydhayo oo kale. Sheekha la idhahda Qaxtaani wuxuu leeyahy raximahullah, oo ka mid ahaa dadka maydka dhintay maydha. Nin maydha baa lay keenay oo la yidhi maydh. Maydhitaankiisii markii aan bilaabay ayaa midabkiisii caddaanka ah wuxuu isu beddelay madow, sida dhuxusha oo kale ah. Markii horena wuxuu ahaa nin cad. Intaan argagaxay baan meeshii ka cararo aan ka baxay buu leeyahy, anigoo aad iyo aad u baqanaaya. Nin albaabka taagan baan la kulma, waxaan ku idhi, qoladii maydkan sidata ma idinkaad ahaydeen? Markaasuu yidhi haa. Maxaad u tahay baan idhi. Wuxuu idhi aabbihii baan ahay. Waxaan idhi buu idhi, maa sha'nu rajul, bal ninkan xaalkiisa ka warran, muxuu samayn jiray intii uu noolaa? Qaala hada rajul kana laa yusalli, wuxuu ahaa buuhi ninkani midaan salaada tukan jirin. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala calaamadaa ka muujiyey si kuwa nool cibro iyo wax ku qaadasho ay ugu noqoto oo ay u ogaadaan qofku isagoo ilaahay caasiya haddii uu dhinto inay taasi tahay calaamatun calaa suu'i khaatimatihi. Nin kale isagana sidaas oo kale waxa uu leeyahay sheekhaasi waa naloo keenay, markii aanu bilownay inaanu maydhno ayaa midabkiisu isbeddelay oo uu madoobaaday. Ninkii uu warramaya wuxuu leeyahay ma sida garhkayga oo kale ayuu u madoobaaday wejigiisu? Si wuxuu leeyahay maya, bal wuxuu noqday aswad mithla alfaxm, madow sida dhuxush oo kale ah. Dabeetana waxaa bilaabmay buu leeyahay ninkaa in indhihiisa uu ka soo baxo damun axmar, dhiig cas ayaa indhaha ka qulqulayay, wa kaannahu yabki dam walciyaadu billah. Ilaahay baynu xaalkaa ka magan gelaynaa. Waxaad moodaa buu leeyahay inuu dhiig ooyayo ninka caynkaasi. Waa calaama calaa suu'i alkhaatima. Dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaad tusiya inay khaatimadoodu xumaatay marka la aasaayo. Waxau leeyahay sheekha qore kitaabka la Tadkiratu likhwaan, nin ayaa waxaa dhacday in la aasaayey. Ninkii markii qabrigiisii la dhigay ayaa oo xagga qiblada loo jeediyey ayaa waxa uu bilaabay inuu qiblada ka jeesto oo madaxiisu u jeediyo qiblada mooyaane dhinaca kale. Haddana waa la jeediyey oo xaggii qiblada loo jeediyey, haddana qibladii waa uu ka jeestay. Waxa haddana bilaabmay baa uu leeyahay ninkaasi in indhihiisi ay furmeen, indhihii la isku laabee la isku celiyey, haddana waa mayd oo sankiisa iyo afkiisana dhiig casi uu ka socday oo weliba aad iyo aad u adag. Waxa uu leeyahay nin kale isagana waxaa dhacday markii qabriga la dhigay ee xagga qiblada loo jeediyey ayaa inta qiblada uu ka jeesta ayaa wejigiisii ciidda uu geliyaa, sankiisii buu ciidda geliyey. Haddana waa la jeediyo xaggii qiblada loo jeediyey. Waxaana loo dhigay waxyaabo bal isrogga ka celiya, iyadoo la isleeyahay malaa meesha kala dheer. Wixiiba inta uu soo dhaafay buu haddana isrogaa, madaxiisii iyo sankiisii iyo wejigiisii buu ciidda geliyey. Markii dambe waxaa la ogaadoo muuqatay ilaa 5 jeer markii sidaasi ay soo noqnoqotay inuu ninkani yahay nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr aanu la doonin oo Ilaahay uu la damcay inuu qiblada ka jeediyo. Sidii ayaa markaa lagu aaso ciidda lagu rogay. Mid kale waxaa dhacday, waa qiso ku taalla kitaabka Arisaala Caajila ila almuslimiin. Axadu culamaa'i almuslimiin baa qisadaa ka warramaya. Waxa ay ka dhacday waddanka Urdun. Waxau leeyahay annagoo masaajid fadhina ayaa dad baa noo yimi oo waxay yidhahdeen kaalay oo qofkan bal nala aasa, waxaanu la yaabnay baanu aragnay. Maxaad aragteen baanu, waad arki doontaanayna marya yidhahdeen. Waxaa markaa meeshii ay ugu yimaadeen nin dhalinyara oo dhintay oo qabrigiisii markii lays yidhi qoda ee la dheereeyey mas uu ka soo baxay, mas aad iyo aad u weyni. Sheekhii qisadan shaahide ayaa ka warramaya. Sheekhii waxa uu dadkii kula taliye uu yidhi waxaa laga yaabaa meeshan inay ahayd god uu mas leeyahay, iskaga durkoo meel kale u qoda. Ilaa 200 oo mitir baanu meeshii hore ka durugnay bay leeyihin. Haddana maska laftiisii baa meeshii labaadna ka soo baxay. Godkii hore markii dib loogu noqdayna waxaa la arkay iyadoo maskii aanu ku jirin, laakiin uu dalooshaday labada qabri inta udhaxaysay oo dhulka hoose uu soo maray. Waxa uu yidhi haddana bal waxaad isku daydaan inaad maska meesha ka soo saartaan.
Biro iyo qoryaanu doonanay bay leeyihiin oo maskii baanu meeshii ka soo saaray, waxaanu soo dhignay qabriga dushiisa, isagoo indhihiisa waxa weeyaan banaanka soo dhigo dadka eegaya ayuu halkaasi maski soo fadhiyey. Dabeeta markii la keenay ninkii maydka ahaa ee qabrigii lagu riday ayaa maskii intuu boodh kiciyey qabrigii uu isku shubay. Dadkii markaa qabriga ku jiray ee iilka gelinaya intay argagaxeen ayaa meesha ay ka soo yaaceen. Argagaxa meeshaasi ka dhacay wuxuu leeyahay sheekhu dadka qaarkood ayay naftuba ka baxa ayaaba miir doorsoomay oo lagu qaaday gawaadhida gurmudka deg deg oo dhakhaatiirta loola yaacay. Maskii dabeeta inta godkii ninkii uu ugu galay ayaa uu isku duuduubay intuu ka soo bilaabay cagaha ilaa madaxa. Waxa uu leeyahay sheekhu waxaanu maqlaynay masku isagoo jajabinaya ninkaa lafihiisa ayaanu maqlaynay. Waa laga yaacay meeshii. Muddo kadib baa lagu soo noqday. Waxaa la arkay iyadoo maski weli sidii ugu duuban yahay. Waxaa xalkuu noqday in la yidhi isaga iyo maskoo isku duuban ciidda uun dusha kaga roga oo inaga qariya un. Waa calaama calaa suu'i alkhaatima. Waxa uu ahaa markii dib loo raacay buu leeyahay sheekhu ninkaa dhalinyartahay nin musrifa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasiya, waajibaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu dirayna ka taga. Dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaad xunxun marka la aaso kadib oo xabaasha ayaaba soo tuftoo bannaanka soo dhigta. Bal u fiirsa qisadan dhacday waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saxaabiga la dhaha Anas ibnu Malik, sida Imaam Albukhaari warinayo, kaana mina rajulu min bani Najaar qad qara'a albaqara wa ala Cimraan wa kaana yaktubu lirasuuli illah. Waxaa naga mid ahaa buu leeyahay nin ka tirsan qabiilada reer Banu Najaar. Ninkaasi wuxuu ahaa nin qur'aanka yaqaanay, wuxuu akhriyi jiray suuratu lbaqara iyo Ali Cimraan ayuu bartay. Waktigaa waxyigu bilowga uu ahaa, ninka Baqara iyo Ala Cimraan yaqaanaa wuxuu ahaa nin cilmi fara badan leh. Waxaanu ahaa nin rasuulka calayhi salaatu wasalaam karaani oo ah wuxu qora. Faintalaqa haariban xataa laxiqa biahli lkitaab. Ninkii shaydaan baa maalin qaato wuu cararay, diintii ayaa uu ka baxay. Wuxuu u tegey qoladii ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaari u tegey. Farafacuuh qaaluu hada qad kaana yaktubu limuxamed sala allau alay wasalam fa ucjibuu bih. Ninkii bay derajo u yeeleen iyagoo leh, iyagoo doonaya inay uga faa'idaystaan dacaayadda ay dacaayadeynayaan dacwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa markaa ay leeyihiin kii Nebi Maxamed wuxuu qori jiraaba ka soo cararee, ma khayr baa agtiisa yaalla? Bal u fiirsada. Ilaahay baase tabaaraka wa tacaala qoorta ka jebiyey oo ninkii nafta ka qabtay. Fa xafaruu lahu fawaarow. Ninkiibay god u qodeenoo dabeetana ay ku aaseen markii naftu ay ka baxday. Fa asbaxat alardu qad nabadatu calaa wajhiha. Wuxuu leey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, waxa waagu uu baryay iyadoo ninkii dhulku uu soo tufay oo xabaasha banaankeedii isagoo yaalla ayaa la arkay. Uma caaduu faxafaruu lahu fawaarow. Waxay yidhaahdeen markiiba, war waanu iska garanaynaayo Maxamed iyo saaxiibadii baa ninkan ciil u qabo, xalay bay ku soo gudeen oo qabriga ay ka soo saareen oo inay ka argoostaan bay doonayaan. Qabri labaad bay u qodeen oo weliba ay u adkeeyeen. Dabeeta haddana mar labaad baa qabrigii ninkii uu soo tuuray, dhulkii Ilaahay baa diiday. Markaasi ayaa ay ogaadeen inuu arrinkani yahay arrin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka socda. Dhulka Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Cidda Ilaahay caasida waxba kuma aha Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka inuu ka hadliyo, oo maalinta qiyaamo dhulku waa ka hadli doona oo ku warrami doona wixii dushiisa lagu sameeyey, waa markhaati furi doonaa dhulkan aynu ku dul soconnaa. Waxba Ilaahay kuma aha subxaana wa tacaala dhulka inuu amar ku siiyo kuwa lagu aasay Ilaahay aanu raalli ka ahayn inuu dhulku banaanka usoo saaro. Arrinta caynkaasi waa calaamad tusinaysa qofka inay khaatimadu ay ka xumaantay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo xumada haynaga badbaadiye.